Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey xadiidka Abi Hurayra fi Sunan Ibn Maaja aad ku marteen, wa cinda Axmed iyo Xaakim iyo keyrkood: sayaati cala annaasi sanawaatun khadaacaat yusadaqu fiiha alkaadib wayukadab fiiha alsaadiq wayu'taman fiiha alkhaa'in wayukhawan fiiha alamiin wayantiqu fiiha alruwaybida. Qiila wama ruwaybida ya rasuul Allah? Qaal alrajulu taafih, alrajulu taafih yatakalamu fi amri alcaam. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa idiin iman doona oo dadka bini aadamka iyo muslimiinta mari doona sanadyo dhagar badan, xiliyo dhagar badan baa aad mari doontaan, khadaacaad. Marka khudcadaasi ama ha noqoto xagga roobka iyo matarka ha noqoto, ama xagga xaaladda bulshada ijtimaaciga ha noqoto, nabigu sayaati cala annaasi sanawaatun khadaacaat. Nabigu muxuu ku tilmaamay sanawaadkaas? Yusadaqu fiiha alkaadib, ninkii beenaalaha ah baa loo rumay oo ummadii beenaalaha iska qabsan, wuxuu doonay sheegi, waa runtaabaa la odhan oo loo jixin. Waxaa iman doonta wayukadab fiiha saadiq, ninkii runta sheegayey ee xaqa sheegayey ummadda khayrka ugu baaqayeyna waa la beenin, beenaalana waa loo rumayn, ninkii runlowga ahana waa la beenin doonaa. Wayu'taman fiiha alkhaa'in, ninkii khaa'inka ahaa ee dhagarowga ahaa ee wax ammaano ah, ammaano diineed iyo mid dadeedba aan badbaadinayninna waaba la aamini, isaga wax loo dhiiban. Fajaradii khaa'iniintii baa talada muslimiinta loo dhiibi, madax idiin noqon, hogaano noqon, idiin talin, idiin hogaamin, iska badaa wax yaroo ammaana. Wayukhawan fiiha alamiin, ninka aaminkaana khaa'in baaba laga soo qaadi. Ka amiinka ah wax walba lagu aaminaya, diin iyo dad iyo dal iyo dunyo, ninkii mudnaa in loo dhibo lagu aamino, dadka agtooda wuxuu ka noqonayaa khaa'in. Wayantiqu fiiha ruwaybida, nin liita oon sheegnayn baa hadli, ummadda u talinba. Anugu waxaan idhi, aniga waxay ila tahay haddaan ree hebelle annagu sidaa ma yeelin, asagaaba xabadka garaacan oo miiska jugayn oo dadka u talinaya. Waxaa nabi Allah, ruwaybido maana garanayn, tasiiru raabida weeye. Nabi wuxuu yidhi waa alrajulu taafi yatakalamu fi amri alcaam, waa nin iskii u liita oo waxba yahay oon asagu siin iyo diifba aan layskaga tirayn, laakiin ummaddii arrinkeedii guudba ka hadla. Aysay no kiilaasoo garan maysaa, diintiinni iyo dalkiinni iyo xukunka shareecada ayaa faajir wax laga weydiiye. Wuxuu yidhi aysay no, haddii lay weydiiyo shareecada dalka ma lagu dhaqi mise dastuurka, aysay no. Yaa idin dhiibay qadiyaadkii? Qadiyadiinni guud iyo diintiinni iyo dalkiinni baa dadka noocaasoo kalea ka hadli oo warkooda la qiimay, markaasaa la kala qaadin. Brofesor hebel maanta wuxuu yidhi, kii ogaadayna waad maqlaysan waa dhoweyd lahaa hooyaday ee iyadu islaan diinta ku fiican bay lix salaadood bay maalinka tukan jirtay, lix salaadood. Hooyadii shan bay tukan jirtay, lix maysan tukan jirtay, laakiin diintii baa halkaa ka joogaa. Brofesor qoraaga Soomaaliya uga caansan weeyaa lagu leeyahay, xaggaa laydiin fadhiyaa, googtiisi baad haysataa, bandhig baa laydiin sameeyo, ka qaybgelaysaa. Dadkaasaa idin haysta, idiin hadli, dantiinni guud, dhaqankiinni, diintiinni ka talinay. Yatakalamu alrajulu taafi yatakalamu fi amri alcaam. Dhibkaa waa iska jiraa. Qof walba nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, yubtala arajulu calaa qadri diini, qof walba diinkiisu intuu dhan yahay, iimaankiisu ayaa adduunka lagu imtixaana oo lagu dhiba. Tacliiqa yarka waxaan ugu dan leeyahay qaabkii loo baabiyey usradii Sayid Qutb, dad baa aad uga xanuunsada. Waxaa leeyahay sheekhu, bal tacliiq yar hawshaas maad ka jeedisid. Haddii waxaan mooday howlaha in lasoo dhaafay baan mooday, howlaha in lasoo dhaafay waxaad agtiina muqarar ka ah oo iimaankiinu idiin sheegay inay tahay. Nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qof walba adduunka waxaa diinkiisa loo dhiba laguna imtixaanaa inta iimaankiisu dhan yahay iyo yaqiintiisu iyo dadnimadiisu. Ilaa uu nabiguna yidhi ashaddu nnaasi balaan alambiyaau uma alamhalu faalamhal. Adduunka waxaa ugu imtixaan badan oo la dhibaateeya ambiyada, ambiyadana kolba waxaa ku xiga qofka ugu iimaan badan muslimiinta. Qur-aankaad ku aragteen wakam min nabiyin wakaayin min nabiyin qutila, wa fii qiraa'a qaatala, qutila qaatala. Ambiyo badan oo dagaalantoo la dilay, kuwa iyagoon dagaalameyn la dilay. Asxaabu lambiyaa xagee ku dambeeyey? Rusushii dadkii rumeeye raacay. Soo qur-aanka laydinkama sheekay? Taabiciinta saxaabada raacay ee ardadoodii maxaa dhib loo geystay? Sayidu taabiciin Saciid ibn Musayib, riwaaya sii loo garaacaya buu ku dhintaa la sheegaa, waa sayidu taabiciin cala alidlaaq. Riwaayana waxay leeyihin ma calaa firaashi buu ku dhintay, laakiin waxaan muran lahayn intii la garaacay in si adag loo dilay. Kadibna markii la dili lahaa dad caama ay yidhaahdeen ninka wuu waalay, wuxuu ku badbaaday in la yidhi waa nin waalan. Masjidka Nabi Maxamed dhexdiisa in lagu dilaa la rabay, soo nabiga qabrigiisa agtiisa jooga in la dilo, dulmi loo dilo iyo xaquu sheegay dartii, ilaa ay tolki yidhaahdeen annaga ay naqaano ilaa yaraantiisiibuu waalaan jiro, malmalkii baa laga iloobay, sidaasuu ku badbaaday. Saciid ibnu Jubayr ood ogtihiin shuhadaau taabiciin inuu yahay waa la dilay. Ibraahim ibnu Yazid Attaymi min khiyaari taabiciin wa culamaa'in wa zuhaadin wa fuqaa'in weeye. Waasit buu Xajaaj ku xiray meeshii la odhan jiray, Xabsi. Sababkiisuna wuxuu ahaa Ibraahim Annakhaci baa dowladdu raadinaysay, dowladdii reer Banu Umeya faajirada ahayd. Markaasaa nimankii askartaa ee raadinayay Ibraahim Annakhaci yaa guriga ugu soo galay. Ibraahimna gurigu joogay, labadii Ibraahim waa iska agdhawaayeen. Ibraahim ibnu Yaziid ibnu Shariika Taymi wuxuu ogaa in la raadinaya Ibraahim Annakhaci, askartuna ma kala garanayso. Markaas yidhi: "Aw Ibraahim?" Waayo kabul Ibraahim waa aniga. Wuxuu diiday inuu yidhaahdo waa kan, waa ka Ibraahimkaad raadinaysee. Hadduusan hadlin hadda waa la dayn, la dayn mahayo. Hadduu sheegana diin xumo iyo fujuur iyo gaalnimuu ka baqay, ama markay u yar tahay jaajuusnimo aan gaalnima gaadhsiinin buu ka baqay naftiisii buu anaa Ibraahim. Waa la kicay Ibraahim, isaga baa la xidhay. Maalin kadibna waxaa laga daba keenay Ibraahim Annakhaci. Xabsi baa lagu xidhay kor ka furan oon roobna celinaynin, qoraxnaan celinayn. Bil markuu ku xidhnaa bay hooyadii soo booqat, markaasay garan weyday. Sajaankii baa wuxuu yidhi: "Maxaad doonaysa duuqay?" "Wiilkayga Ibraahim baan rabaa." Haddii soo ku hor fadhiyaa way garan la'daa. Bil keliya haddii xabsi aan qabowna kaa celinaynin, qoraxna aan milicna kaa celin lagu geliyo, ninkaadan cas waxaad u ekaanaysaa dheri baad noqon, daamur baad noqon. Hooyadii baa garan weyday. Suu meesha ugu xidhnaa loo cadaabaybu ku dhintay. Habeenkuu naf baxay taabicigaas ayaa Xajaaj baa riyooday, faajirka daalimka, walasaxu inuu kaafir yahay uusan muslim ahayn. Asagaa riyooday. Markaasa waxaa lagu yidhi riyadii: "Caawa waxaa naf baxay oo magaaladan ku naf baxay axad saalixiin min ahli janna." Wuu soo booday, saraakiishiisi buu u yeedhay. Wuxuu yidhi xalay markuu waagu baryey: "Xalay axad bal dhintay, soo ogaada magaalada." Waxaa layidhi ninkii taabiciga kuu xidhnaa ee ahaa Ibraahim ibnu Yaziid ibnu Shariik Attaymi baa xalay naf baxay. Asagaana soo xidhu dilay rarradinaya soo maaha, waa shaydaan, maxaad boqor ku taqaanaa iyo faajir. Wuxuu yidhi: "Waxaan riyo ma ahayn, qarow buu ahaa waxaan arkay xalay. Qabta oo ku tuura," buu yidhi, "qashinqubka, xataa lama xabaalin." Wa min aclam taabiciin wa fuqaa'in buu ku jiraa. Imaamu Maalik baa la garaacay oo xaq loo garaacay ilaa uu masjidka Nebi Maxamed dariskiisa uu ku tukan waayo. Masjidka Nebi Maxamed dariska la ah buu ku tukan waayey salaad. Dhibkii loo geystay, xanuunkii iyo garaacii wuxuu ka qaaday salasul bowl, uusan kaadida ceshan karin ama nijaasada uusan ceshan karin. Markaasuu diidoo yidhi: "Masjidka Nebi Maxamed anuu nijaasa iga socoto ma tegi karo." Gurigiisuu ku tukan jiray ilaa waagi dambe caafimaad. Shaafici ayaa xaq loo dilay oo loo gacan qaaday. Annagu Shaafici haddana waa la buray, baana bur buu u dhintay. Qole waxay dhahaan mee furaa lagu dhuftay wejigo, saasuu u dhintay. Axmed Xambal baa loo garaacay xaqa iyo diinta, loona xidhay xataa uqmiya, ilaa uu miyir daboolmay oo kooma u galay. Alimaam Sufyaan bin Saciid Athawri baa dhintay asagoo cararayo, xaq la baqanaya, adduunkao dhan isku maray. Suu u cararay, u figtaabahaya, kaloo meel u tagahayay, dowladdu u raatanaysa iyo meel cidlaa ku nafbaxay isagoo faari ah, muslimiinna ay ku tukadeen. Alimaam Albukhaari saaxibu saxiix baa dhintay isagoo mahjuura, maata Albukhaariyu mahjuura, isagoo beledkii uu rabay inuu diinta ku faafiyo laga saaray oo tuulo cidla a joogu nafbaxay. Alimaam Nasaa'i saaxibu sunan ayaa Aljaamic Alumawi Suuriya isagoo ka khudbaya lagu dilay, loogu gacan qaaday, si loo garaacayay buu ku nafbaxay. Dhaawiciisii baa laga qaaday Dimishqa, Ramla, meesha Ramla liyaadada Falastiin ku taalla ayuu ku nafbaxay. Axaadiisu tabiye keliyaha loo dilay, si adag baa weliba loo dilo, intii lagu tuntay baa xiniyaha lagaga tunto, lagaga jogjoogsaday. Meesha lagu dilay waa masjid dhexdii weeye. Waa Imaamu Nasaa'i. Alimaam Tabari Abu Jacfar imaam mufasiriin maata maxsuuran, isagoo la go'doomiyey oo gurigiisa isweer laga qabtay oo caamo kusoo fakatay iyo culamo kusheeg la socda ayuu gurigiisa ku dhintay. Maata maxsuuran, albaabkii gurigiisi baa albaabka korka laga saaray, markaasuu meelu ka baxa waay. Waa gurigaada ku nafbax oo bannaan ha u bixin, gaajo u dhimo, biyalaan u dhimo. Alimaam Ibnu Xasam maata mutaaradan, isagoo la baacsanayo oo kolba daldal oo u gudbahay oo ku nafbaxay. Alimaam Sheikhulislaam maata masjuunan. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya muxuu xagee ku dhintay? Xabsigu ku nafbaxay, Xisnulqalca waad garanaysaa, Dimishqa. Alqaadi Ciyaad saaxib aad garanaysaan ee caamka ee maalikiga ee sunankana sharx ee Saxiix Muslim sharxa ku leh ee Tartiib ulmadaarig, ninka imaamka Mashaariq Alanwaar iskale ee maalikiga, maata masmuuman. Alimaam Ibnu Juzay saaxibu tafsiir maata mafquudan, lama hayo. Inuu dagaal galaa ummadda ugu dambaysay, mujaahidii Andalus buu ahaa, dagaalu Andalus ku galay baa la waayey, meydkiisa laa xaya walaa meytan lama helin, fuqida aw maata aw istashhada mafquudan. Culummadu waxaas agtooda waxay ka tahay manqaba iyo fadaa'il in diinka lagu dhigo, waa karaamo iyo fadli Rabbi kula doono oo adigu aadan mudnaynba oo Ilaahay fadligiisa ah weeye. Saasaa loo arki jiray. Laakiin caamadu hebel waa la dhibay waxay odhanhayaan talow dembigu galay weynaa, kii hebel ahaa waa la daba qab leeyahay, dembigu galay weynaa. Wadaadtu alifka istaagay wuxuu yidhi Ibnu Taymiya waxaad ka sheegaysaan asagoo xabsi ku jiro dhintay, wuxuu ka dhigahayaa ceeb buu ka dhigay. Cinda ahli islaamna waa maxay? Waa cizi iyo sharaf wey, waa fadiilo aadan heli karin wey dhaqankaas. Marka intaas baraarujin baan uga jeedaa. Alimaam Xasan Albanna waad ogtihi, 1949kii baa la dilay markay akhwaanku aad uga dagaalameen Falastiin 48dii, dagaal ka qayb qaatee. Ila akhwaanku niman tababaran oo culuma oo wadaada ah oo qaab fiican u dagaalamayay ahaayeen. Masaarida kale socotay dagaalamaysay beeraley iska fallaaxiina iyo askari aan mabda' lahayn baa dagaalamayay. Aaga iyagu ka dagaalamahaya yuhuud waa ku lee'atay. Isla markii yuhuud go'aan waxay qaateen in jamacadan la baabi'iyo. Wadaadkii asaasay baa la dilay 49, 48dina dagaalkay galeen oo wacdara ka dhigan Falastiin, waad ogtihiin. Xasan Albanna Markii la ikhtiyaalay meydkiisii wax qaadaa la waayey, ahalkiisii, faamilkiisii, xertiisii, axad u dhaqaaqaa la waayey. Cabsidu iyo dhibku meeshuu gaadhay iyo gaaladu, Jamaal Cabdinaasir iyo ciidankiisii iyo thawr iyo boqorkii markaa joogay iyo shuuciyadii taagnaydba, ila markaa boqorkii waa weli talinayay. Haweeney dumar yaroo dhowr oon badnayn oo faamilkiisa ayaa janaasadiisa soo qaaday. Aabbihii keliya ku tukaday, si sir oo qarsoon baa loo xabaalay. Faamilkiisa inay tacsi dhigtaan oo loo tacsiyaa loo diiday. Ninka sida loo goy waa nin culamo oo lagu dilay dalkiisii, caasimadiisii. Yaa laleeyahay meydkiisa lama qaadi karo. Ilaahay haween ku dhiiradee, aabbihii keliya guri inta lagu geeyey buu ku tukaday. Si siroo qarsoon baa loo xabaalay saan loo dhibaataynay ruuxii. Haddii bannaanka loo qado dad baa soo raac, dadkaana dowladda laynoo xidhxidhi. Yuhuud kuma dilaysiya, nasaaro kuwa islaan sheegtaa ku dilayay. Qoyskii damca inay tacsiyo dhigtaan waa loo diiday. Diin ahaan looguma diiday, maxaa loogu diidayaa? Dowladnimaa loogu diidaya, dulm. Sayid Qutb subaxnimaa la toogtay, subaxnimaa la laadiyo, xadhig mashnaqa lagu dilay, waa la ceejiyey. Malik Faysal baa waraaq soo diray oo yidhi: war Jamaal Cabdinaasir waxaad doonta weydii, hana dilin Sayid Qutb, waxaad doontay weydii baan ku siinaya. Waraaqdii buu akhriyey. Sarkatarkiisi wuxuu ku yidhi: waraaqda dib u celi, berri ii keen. Aroortii baan ka farxanlaya, Sayid Qutb baan dilahayaa. Boqor Faysal waxaan ku dhihi intaan waraaqdii soo gaarin yaan wadaadku ku tegey. Boqorkii Ciraaq baa ka ergeeyey. Nin walboo boqor ahaa ama amiir ahaa sheeganayo xundiina ku dambeeyey ama danqanaya baa uga ergeeyey wadaadka faraha ka qaado. Markuu dilay aroortii, dufina siran, si qarsoodi ah loo dilay loona xabaalay. Hal qof oo muslima oo ahla oo Madiina la jooga ma jira. Askartii dishay unbaa qaaday, meel bay ku rideen god ah. Wamaa yazaalu qabruhu ila alaana majhuulan. Sayd Qutb qabriisa ilaa minka lama og. Inay aroorta soo sawireen asagoo asagii labadii wadaadee lala dilay, saddex bay ahay mise afar, wadaadihii lala dilay ka lalaada xadhiggii unbaa la arkay. Kadib ayagaa dejiyey, way xabaaleen. Gaaladii dishay baa xabaalay, meelay geeyeenna lama hayo. Shafaacatu lmuluk waru'asaa min alcaalam oo dhanna waa loo diiday in la aqbalo. Yacni in qadiyadda lagu dilo iyo mabda'da iyo diintaada waa sharaf lagu dhibaateeyo, ma aha wax xumaana maha.